Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa faahfaahin ka bixisay markab si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha badda waddanka Soomaaliya, kaas oo gacanta lagu dhigay. Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar Caymoy, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Kalsan xaruntiisa Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey markab si sharci darro ah uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya oo ay dhowaan gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan ciidamada badda Soomaaliya. Wasiirka ayaa xusay in markabkaasi cidda iska leh lasoo taagi doono maxkamad caalami ah si wax looga weydiiyo waxaa ku dhaliyey in si sharci darro ah uu uga kalluumaysto xeebaha Soomaaliya.
Hadda markabka ugu dambeeyey oo kaleenta oo sharci dar inuu biyaha soo galay, oo biyaha Soomaaliya inuu soo galay sharci dar ku yimid ee la haysta, ee annagana aan sheegnay ee loo soo sheegay, ee hadda waxaa jira u xaniban sharciga IOTC da u degan la rabo in lagu qaado. Waxaana arrintaa naga caabiya hay-adda FAO iyo qolyahan aanu iskula jirno IOTC da iyo maxaa la yidhahdaa xiriirada oo wasaaradda kalluumaysiga ay ku jirto ee ka dhexeeya xiriirada kale adduunyada ay xiriirka leedahay. Saa darteed laftigeena ayaga way nagu soo wargeliyaan inuu markab biyaha Soomaaliya uu ku jiro. Annagana waxaan wargelin aan u sheegnaa hadduu markabkaasi sharci daro uu yahay, waa sharci dare, hala qabto. Saa darteed markuu sii baxo iyo markuu joogaba waa lagula xisaabtamaya. Oo haddaba markab la yidhahdo Karekawan ayaa jiro oo arrintaasi dacwadiisa ay socoto ee loo haysto inuusu sharci dara ah kusoo galay biyaha Soomaaliya.
Wasiir Ciimoy ayaa wax laga weydiiyey waxa wasaaradda kalluumaysiga ay ka qabatay dhalinyaro kalluumaysta Soomaali ah oo si sharci darraha ugu xiran wadamada caalamka. Waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ku guda jirto arrimahaasi sidii ay wax uga qaban lahayd.
Waata markabkaasi ma markab ciidan ugu saaraay miya, ma markab kalluumaysi miya, muxuu yahay markabkaasi?
Maya, markab ciidan saaran yahay maaha, waa markab kalluumaysi. Markabka ciidanka saaran yahay waa kuwa hadda baddaba jooga laftigooda aanan ka warhayna wax alla waxay qabtaan. Problemka naga haysta waxay tahay maraakiibta ciidamada ee dhahaya amniga sugaynaa ee aanan laftigeena xaqiijin jirin waxa ay qabtaan qaarkood ayaa jilaabta. Waayo markabkan sharci darada ku socda way qaban karaan, waxay ku leeyihiin mandate uma haysano ee aanan ku qabano markab caadi u socdo oo kalluumaysi ah. Baddan waa waddo, kuwa waxaa socda oo ganacsiga socda, kuwa kalluumaysiga socda, kuwa ciidamo aha socda. Dee sida badda beriga gawaadhida ay u socdaan ayoo kale ayay biyaha badda ay u dhex socdaan maraakiibta. Saa darteed waxay hosaasinayaan maraakiibta qaarkeed ee sharci darada ku socda, waxay kusoo dhexgalayaan kuwa kale ee biyaha dhex fadhiya ee amniga sugayna ee dhahaya. Haddii dooman aad aragto oo Soomaaliyeed ee isdhahaya waan difaacina ama waan ka hortegaynaa, waxaa la dagaalamaya maraakiibtaas badda fadhida ee huwaysan ee amniga sugayna dhahayo, ayagoo ka baqdin qaba in ayaga lagu socdo oo kale. Saa darteed waxaa fursad ay u noqotay qaarkood in ay maraakiibtan sharci darada ah in ay kusoo gabadaan, si sahlan ay usoo galaan ayagoo kusoo dhex gabanaya maraakiibta kale. Waxaa dhacda in dooman kalluumaysato iskaashatooyinka iyo dad biyaha kalluunka raadsanayo in shabaagtii laga jiiro oo ay gooyaan maraakiibtaas. Waxaa dhacda in maraakiibta ay soo xabadeeyaan doomanka ayagoo suspecta ka qaba waxaana kugu soo socda ee doonta sita war amaa yihiin dad adiga ku waxyeelaya amaba uu haysta burcadbadeed oo kale, waana kalluumaysi. Inta badan hadda dadka la leeyahay waa burcadbadeed maaha, ma qabo anigu fikirkaasi. Qaarkood waa dad biyahooda iyo baddooda oo difaacanaya oo diidaya waxyaabaha qaarkood ka damqaday dhibayna dareenkaasi dadkan biyaha Soomaaliya iska soo gelaya waxay raba ka samaynayaan ee difaacanayay ayaa inta la qabto ee lala dagaalamo la leeyahay qaarkood waa burcadbadeed. Mana aha, oo qaarkood waa dad baddooda, dalkooda iyo biyahooda difaacanaya ee u damqaday, rabana inay wax ka qabtaan. Taa ayaa markaa hor u dhacday in maraakiib sida hadda aad sheegtay ee shabag jiira ee doomi jiira, waxaana lagu qaaday sharciga u degsan kalluumaysiga Soomaaliya. Arrintaasi waanu ka warhaynaa, waxaanu ka ballannay xeeralyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, wuu noo sheegay. Qaarkood baa waxay taagan yihiin xabsiyadooda ama waa dhammaadeen ama waxba kuma hayno dembi oo nagala wareego. Hase yeeshee arrintaasi markii ku talagalkeenu uu ahaa inaynu aadno, xoogaa arrimo kale iyo mashquulo kale iyo barnaamijyo kale unbaa iska yimid. Laakiin waxaa arrintaasi isagana waddamadaasi aad ula xiriiray oo u tegey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kaalin ka qaatay oo nala soo socodsiiyey. Annakana wax alle wixii nagaga xirana xaggiisa annaka noogu yimaada, nagala hadla, isagana kala hadalnaa ee noo dhexeeyo dalkaasi ay ku xiran yihiin iyo annaka. Saa darteedna fududeeya Wax badan oo ku saabsan dhallinyaradaas iyo dadka ku xiran arrimahaasi. Wasaaradduna aad bay ugu warhaysaa, aad bayna gacan kaalin ugu geysatay. Waxaana arrintaasi u kala dhexeeya oo sharciyadii loo mari jiray iyo shuruucdii ka yaalna ee ku dhaqma, eena ku dhaqaaqa, eena fuliya, eena raba wax waliba inay saa u fududaadaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.